Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan war ku soo qornay ciwaankan hadda aad inaga daawanaysaan Facebookga xalay, sawir Albaniya iyo Griiga buuraha anoo maraayana calanka Mayland aan watay aan soo dhigay aan ku soo daray ayaan rabnaa hadda inaan galno. Horta dalka Soomaaliya warkaasi aan soo qoray faahfaahintiisii ayaan rabaa ama aan doonaynaa hadda inaan sii dayno. Dalka Soomaaliya xalay laga bilaabo marxalad cusub ayuu galay. Waxaan u malaynaa annagu waan joognaa, qaarkeen wax way og yihiin, qaarkeen wax ma ogaa. Dalkeenna horta marxalad cusub buu galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadiisa aad bay u adag tahay. Hadde baasha markaan waa isi soo kor martay. Soomaalida waxaan u sheegi lahaa dalka Soomaaliya uu naga dhexeeyaa, isu diyaariya sidii Afghanistan oo kale. Maxallinka lugeeyo mana cabsi gelinaysaa? Maya, cabsigelin maaha, reality waay, xaqiiqada waa lagama gudbaan. Geerida ma laga gudbi karaa? Waa maya. Ama jeclow ama necbow, geeri lagama gudbo. Dalka xaaladdii Afghanistan buu hadda marayaa, kala guurkii Afghanistan ayuu marayaa. Horta intaas ma ogtihiin? Dadka siyaasadda dhiraandhiriya feri already xalay markaan soo qoraayo warku waa hayaani ma ogta, laakiin wakti aan ku sheegaan waaye, waktigiina Ilaahay hadduu ka dhigay. Laakiin inta Soomaalida wax falanqaysa oo maantao dhan cowboy asaasa kana saasa macnihii ku haaya, qaarkood diracyada gabdhaha ka sheekeeya, war dalka meeshuu maraayo maa dadka u sheegtaan mise tabartiinaaba meesha taa tabartiinaaba sida ah? Tabartiinuma waxaa weeye inaad qabyaalad ka shaqaysaan, marka kalena ice iyo ice baa isku keen darsama inaad dhahdaan laba ice, barafkii iyo ice team booliiska. Tabarteen intaas miya? Annagaa isu adag malaha. Marka nimankii wariyaasha Soomaaliyeed sheeganay ummaddan waxbaan usoo gudbinaa dhahay, warbixintan oo weliba aan qishay qishaan sii mar haddaan soo qoro qish waa sii moog dadka ilaa hadda soo saari la siday wariyaal u yihiin horta? Se maxay dadka maxay waktiga uga dhuminaayeen? Marka soo dhawaada, sheer gareeya, intay ka dhacday maxay u leeyihiin haddaanay u sheegi karin dalka macnihii meesha uu maraayo? Siyaasadaan ka warramaynaa, mutaxaliliinaan nahay, maxay u dhahaan? Su-aal baan ka qabaa taas. Waay hore aan u galna marka, ilan annaga casharkeenna budo gooni loo tumay waayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa la gaarsiiyey, atooraha lugeeya wuu gaarsiiyey. Waxaa loo sheegay caasimadda iyo dalkaba khatar inay ku jiraan. Waxaa lagu yidhi waa hadhahadhac. Atooraha lugeeyana nimankaasi wuu necab yahay. Hay-adihii joogay dalka hadday tahay Xalane, wixii Soomaali ahaa oo u shaqaynayay 18-ka iyo 17-ka fasaxa la siiyey. Inta ugu muhiimsanna waxa la dalka baxa, waxbaa soo socda. Aniga ma dhihin hadda ogow, aniga warkaan ku siinayaa. Macallinka lugeeyaa dhahay, ha u fasirin adiga, laakiin warbixin La gaarsiiyey waaye. Shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay ama Xalano ka shaqeeya, haddii ay idinla wadaageen iyo hadday idinka qariyeen ma garanayo, laakiin 17-ka bisha December, 18-ka, wakhtiyadaasi wixii ka bilowda, shaqaalaha ugu muhiimsan waddanka ka cararaa la yidhi. Ma soo noqon doonaan mise ma soo noqon doonaan ma ogi, laakiin horta wakhtigaas ka baxa. Maxaa ka baxa loo yidhi? 4-tii bilood ee ugu dambeysay culimada lugaysa way isu soo diyaarinayeen, way isu soo dhisaayeen. Culimada lugaysa waa laba garab: garab Xasan tiimkiisi iyo garab aan macnihii la dagaashan. Ma jirtaa meel la yidhahdo Nuur Dugle? Nuur Dugle yaa yaqaana? Hadday jirto way jirtaa idhaha. Wallahi idinkoo qoslaaya waagaa idinku baryi doonaa. Afghanistan ba yaa islahaa macnihii sidaasaa dhacaysa diyaarada waxbaa soo socda. Haddaan fahmaysaa, qosolaan kugu sheegaa aniga, ama dhab u qaado ama dheeldheel u qaado ama cabtooy waa idhe, xataa faantada xataa qamri iga dhig, ilaa waa kartaan qaarkiin sida loo been abuuro. Ya dalka waa laysku kooyay, runtaan kuu sheegaa. Hey, Nuur Dugle ma jiraa? Hadduu jiro wuu jiraa idhaha. Meel la yidhaha Nuur Dugle, Shabaab awooddooda waxay isugu keeneen Nuur Dugle. Xamar waddo waxaa ka jirta ka baxaysa hoosta deexda maraysa, iyadoo awalba dadka isbaarooyin Abgaal ay u dhigteen shacabka gobolladaasi aadaya, waddadaasi qarkay u saaran tahay inay xidhaan si Xamar ay u qabsadaan. Waddadaasi hadday xidhantana, gobolladaasi wixii sahay aadayay kow. Waa istiraatiijiyaddii Xamar lagu qaban lahaa. 90%-na checkpointyada waxaa loo dhiibay culimada lugaysa. Intaasi ma fahamtay? Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi kaararka ha qaataanu culimada lugaysa. Xalay dagaal baa ka dhacay aagga Nuur Dugle. Ciidankii dowladda waa la soo riixay, Xamaraa loo soo wadaa. Maantay ciidamo dhowr bilood ku xaraysnaa, tababarkoodoo dhammaystay, iska joogay Hiil Weyne, oo ciidamadan hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo dalka inuu ku qabsado, waxaa loo diray Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Horta idaacadihii Xamar xaggee aadeen? Qaaqlayaashii siay usoo tahriibeen baasaboorka diblomaasiga war male miya? Finito, baasha ma dante. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu isgeeyey Odowa Hiil Weyne. Ma taqaanaan Hiil Weyne? Hiil Weyne waa xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho oo dhankaas Balcad iyo marka la aadayo Maslax. Xerada Hiil Weyne isagoo kormeer iyo waxaasi samaynaya, ilaan meesha waa lasoo qaabilaya, sirdoonka culimada lugaysaa kaga sii horreysay. Kabtay ma aragtaa ka dhacday? Kabtay duqayn sida loogu waday, hoobiyaal loogu garaacayay askartii Odowaa, heer waxay macnihii xaaladdu gaadhay in diyaarada helicopter oo gurmad deg dega loo diro Odowaa iyo wafdigiisi. Meesha waa xaggee? Hiil Weyne.
Ya meeshu waa xaggee? Yaa igu beenin kara hee? Ya yaa beenin kara hee? Wallaahi Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga, iyo ma arkayse macnihii wixii la socday kabtay, ma aragtay diyaaradihii, ma aragtay helicopterta, helicopteradiyaa lagula soo baxsaday. Ma ahan meeshaan ka hadlayno Maxaas, ma ahan Caws Weyne, ma ahan, kama hadlayno Beledweyne, Ceelgaal, Dhuusama. Waxaan ka hadlaynaa xerada Hiilweyne ayaan ka hadlaynaa oo la isku yimaaday. Mashaqadaasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud, saan kuu sheegay ayaan dhoweyd, waa hadda isaga isku daygiisa ugu dambeeya waay. Haddii tan uu ku fashilmo, Xamar inuu Afghanistan oo kale ka dhigu rabaa isaga, Kabuul. Ayaan waxaan idinla wadaagnay in iskuulaadka, macnihii jaamacadaha, in Damuljadiid ay dhaheen doorashaan ku qabanaynaa. Iskuulaadkii waa lala wareegay. Shabaabkii Xasan ka soo horjeedayna waxay dhaheen haddii iskuulaadka la isku dayo doorasho in lagu qabto, ciddii meeshaasi waxyeello ka soo gaadhaa annaga shaqo kuma lihin. Xamaray, may maqashaa? Xamarey, may maqashaa? Okay, maxay ku dareen iskuulaadka wixii joogay? Iyagana waxaa lagu yidhi waad codaynaysaan, mana diidi kartaan. Shuruud kaleu ku soo daray Xasan Xamar haddana: kaarka NIRAda sow lama odhan haddaadan haysanin siimkaar ma gadan kartid, gobollada dalka gudaha uma dhoofi kartid, ma ganacsan kartid, soo lama dhihin? Okay, wuxuu ku soo daray, wuxuu isugu yeeray Damujadiid, wuxuu ku yidhi: aaway halkii milyan ee aad diiwaan geliseen? Kaararkii ma bixiseen? Maya. 13,000-aa la helay. Beryahan wasiiradaa la diray, magaalada ay wareegeen, 7,000 way ka badin waayeen. Xalay tiradii la isugu yimaaday 20,000 oo qofood way dhaafi weyday inta kaararka haysta. Shuruud kaluu soo rogay marka Xasan Sheikh tuugtan iyo cabaad kadib, wuxuu yidhi kaarka NIRAda sida aan dadka ugu rikaataynay, marka qofkii kaar aan sidanin inuusan siimkaar furan karin, si la mid ah haddana qofka kaarka NIRAda qaadanaya kaarka codayntana waa inuu qaataa. Haddaadan kaarka codaynta qaadanin, niiradana ma qaadanaysid, ha lagu kabo. Shirkaasi xalay u dhacay. Marka dadka Muqdisho jooga ha ogaadaano hadda kaarka NIRAda ha la qaata ma laydin dhahay? Okay, qaadashadii waxaa ku lagu dabaqayaa hadda kii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, codayntana waa inaad qaadataa. Haddaadan kaas qaadanin oon lagu diiwaan gelin, meeshaad joogtidna aan la ogaanin, ilaan foomka waa in la ogaadaa meesha aad joogtid, hadhowdii inaad codaysaa lagaa raba. Haddaa codayn weydi, islaamkaa ku yimaaday waay 1da habeennimo. Sidaasi awgeed kaarkaasi qaadashadiisii iyo kan waa laysku xiray. Qorshahaas xalay gaareen. Culimmadii lugaysana qaybta Xasan ka soo horjeeda waxay dhaheen ilaan iyagu doorashadan hadday dhacdo Xamar lama wareegayaan, xataa Xasan kuwa heshiiska kula jira moogta. Iyagu waxay rabaan doorashadan inaysan dhicin oo dalka ay la wareegaan oo Xasan meesha ka cararo. Iyagu saasay rabaan. Waana sababta keentay Nuur Dugle inay soo dhoobtaan. Waa sababta keentay Hiil Weyne maantay Odowaa inuu ka soo cararo oo naftiis kabtay a ka dhacday. Marka iyagu waa waddo dheeray ku tahay culimada lugaysa, kuwa Xasan taabacsan iyo kuwa ka soo horjeedaba, horta doorasho inay dhacdo, because doorasho hadday dhacdo legacy uu helayaa.